Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, qofba hadda isoo wacay oo igu dhahay Anfac waa la dilay. Muuji run inay tahay inay been tahay.
Maya, gabadha 7000 horteeda abti falaalaha baan ku leeyahay, wixii xashaale wixii kaa soo gaadhay. Dee qof waxaa laga yaabaa qof aad isku dhacdeen inuu meesha jaanis kugu helay. Hore u soco, waanaad guulaysan doontaa kolley.
Anfac waa la dilay baa la yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani ma jeceli inaan dadka nuyuusyada beenta ah faafiyeyna ahay.
Ceeb iyo fadeexo awgeed ayaa gabadhani u dilnay oo maantaba waa gabar naga hooseysa ayay leeyihiin. Innaa lillaah. Waxaana maqlayno horta run Ilaahay kama dhigo. Ma qaldamo horta waa Ilaahay, qofka bini'aadamka ah waa uu qaldamaa, qaladkiisina laguma daydo ee waa la saxaa. Haddaba gabadhii Anfac ahayd ee maalmihii ugu dambeysay lagu haystay arrinkii kufsiga in ay been abuur ka sheegtay ee caalamka nagu baahaysay ee la leeyahayba gabadhani ee dowlad dhan ay qalad ka gashay, iyadoo dowladda Kenya ay raadinayso oo Nairobi dhexdeeda laga raadinayo, ayaa haddana waxaa lasoo dejiyaba gabadhii Anfac ahayd waa la dilay. Sababta loo dilayna waxa ay tahay qabiilka iyada ay ka soo jeeda ayaa waxa ay dhaheen wayna ceebaysay. Innaa lillaah.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, qofba hadda isoo wacay oo igu dhahay Anfac waa la dilay. Muuji run inay tahay inay been tahay.
Waayahay, horta waxaan dhegeyna waa ku dhaceen, balse run Ilaahay kama dhigo. Qofka bini'aadanka ahna qaladka oo galo lagama dabagalo. Maalmihii ugu dambeysay gabadhan waa wada ogeyneen macnaha arrinka kufsiga ah inay u geysa lacag darteed, sharafteediina oo maaragtay aad u qiimo badneed inay lacag ka dooratay. Laakiinse ma aha inay qof qaldama anagaan ka daba qaldanno. Hadda gabadhan waxay leedahay gabadhii Anfacahayd waa la dilay, sida ay soo gaartay xog hoose igu soo gaartay. Subxaan Allah. Arrinka gabadhan marka horta intaan u gudagalay muuqaalkeeda iyo faahfaahinteeda, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garay saaxiibadaada. Gabadhan maxaa lagu haystaa? Gabadhan Anfaca arrinteedii maxaa lagu haystaa? Oo micnaha shalay waa ay qaldantay, qaladkii ay gashay miyaa laga dabagelayaa mise qaladkii in la saxa laisku dayaa? Haddaba meeshii qaladkii laga sixi lahaa oo la leeyahay qaladka gabadhan waa ay gashay, waxaan isku dayaynaa inaan saxno, ayaa waxaa la samaynayaa wax la yidhaahdo waaba la dilayaaba. Horta hadda xogtana soo gaartay waa la dilayaa kaliya maaha ee waa la dilo waayo. Xilligan aan kula hadlaayo waxaa la leeyahay gabadhii micnaha kow ayaaba laga siiyo, micnaha sidaa u taqaanaba waa la qaarijiyey. Waxaa sidaas u galayo ama waa uu qaarijiyey sida la sheegayo waa ehelada iyada ay ka soo jeedo oo micnaha leeyihiin waa ay naceebaysay waxyaabo lamida. Ceebta iyaga ay u geysatay maxay noqon kartaa? Ceebta iyaga ay u geysatay ee Soomaalidii dhan ay ka soo jeedatay maxay noqon kartaa? Kow, horta Soomaalida maanta meel kasta oo ku ceebaysan yihiin, siiba ragga. Waxaa ceebaysan waa ragga. Arrinkii barangi ahaa sidee Carabta looga dhaadhicin doonaa arrinkani barangi oo ahaa? Waxaa lalayaabka badana waxay tahay sidee Carabta looga dhaadhicin rabaa arrinkan barangi oo ahaa ee ragga Soomaaliyeeda lacag loogu cunaayey mise beenaa lagu abuuranayo, see Carabta lagu dhihi rabaa? Yah, Carabtiini mid wax aaminaysa maaha. Waxay taagan yihiin yaa Soomaali ya naagay ku dheelaa, micnaha naagaha waa ay kufsadaan, si xun ayay gabadha u kufsadeen, si xun ayay nagu dileen. Marka arrinkii ehelada ama qabiilka iyada kasoo jeeda kaliya maysan ceeboobin, ee waxa ay ceeboobay waa Soomaali oo dhan. Maanta dowladda Kenya waxay baaris ku wadaa, ay baaraysaa, ay raadinaysaa raggii gabadha sidaas u galay. Gabadhiina dowladda Kenya ka dhuumatay oo gas ayay ka siisay. Anagoo sidaas wada og oo gabadha maaragtay nolol iyo geeri lagu laayahay, haddana waxaa lasoo dejiyey gabadhi waaba la dilayba. Waxama wax been oo gabadha lagu badbaadin rabo mise wax la dilo waayo? Bal muuqaaladu dhamaystiran halkaa igula daawo.
Anfac waa la dilay baa la yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani ma jeceli inaan dadka nuyuusyada beenta ah faafiyeyna ahay.
Annaga taga haddaba Anfacdani waa naxiijisay inaad eere sababtu beenta noqotay.
No, wallahi waa la dilaa la yidhi, wallaahi alcadiim.
Yeelkadeeda been bay noo sheegtayba.
Maxay comment-kuliyaasha iyo waxaynayaan?
Soomaali adduunkii oo dhan bay nagu dirtay be.
Waa iska caadi, xabaal oday dhintay 4 sano, 40 sano ka hor guulaysiinaya.
Wallaahi waxaa la dhahaa, uqsima bilaahi, dad baa intay qabteen. Haddaba yacni aniga ma jecli waxa oo newska waxa caddayn haddaad ahayn moogta inaa maanta ka sheekayso macno ma samaynayso. Waxaa la dhahay faamilkeeda baa raadiyey, niman ilma adeerteeda oo kore oo qabiilka jifada camal oo kale baa raadiyey, way heleen, guri bay ugu daateen, way la baxeen. Ma garataa?
Goortay la baxeen waxaa la dhahay walaalaheeda waxaa la dhahay dad adiga iyada qaraabadeeda u dhow waxay dhaheen adduunyada dhaafiya, ma rabnaba inay soo laabato.
Way dhimatay markaa.
Wallaahi alcadiim.
Maya, gabadha 7000 horteeda abti raallahow baan ku leeyahay, wixii xashaale wixii kaa soo gaadhay. Dee qof waxa laga yaabaa qof aad isku dhacdeen inuu meesha jaanis kugu helay. Hore u soco, waanaad guulaysan doontaa kolley.
Xuseen
Ha- maya.
Dairo, Dairo, ogaadeen lagaaga sheekayn maayo, si fiican baa u taqaanaa. Hadday dhaqan noqotona waa taqaanaa, hadday la dhaqan noqotona ninkaa badiya male. Annagu dhaqan ahaan dadku fikirka ku kala duwanaan karaa. Meesha iska TikTok dhalinyaro badan baa iska jooga, laakiin dee ragga odayaasha ee inaad la xaashid aa rabtay marka hore adaan ba.
Horta waanay salaam dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogta, ma fahantid?
Kaa qaadnay.
Gabadhan waa gabadh baadeen lacagtan watin 24 hours haddaadan soo dhiibin baasha gacanay tagaysaa, ma fahantid? 4-5 maalmood bay daaqad nii saarneed xool adar 24 hours haysataa, lacagtaas deg deg haloo keeno. Hadalkan wuu xiran yahay.
Dagaal lama rabe, dagaal lama rabe, garaa ku jirnaay.
Afkaagiiba af Soomaaligaagii baa dayn ku maqana, bal isaga raadi. Gabadha lacagteedana waa la bixinayaa.
Adiga af Soomaaliga laguma dirsan dee adeer, adigoo abti ah gabadha dhacda markaasaa intaa imaadaa suisiiga aa ka hadlaysaa, maxaa kaa qaldan?
May adeer, may adeer, waa la bixinayaa adeer, waa la bixinayaa.
Xishowniyow.
Waxaad isdeji gabadh abti loo yahay oo hadashayba iska daa inay tirahdo lacag baan leeyahay, marba hadashay tirahdo.
Waa la bixinaya, waa la bixinaya.
Hadda gabadhii dowladda Kenya wacaysa, naa taleefonka naga qabo, kaale kiiskaaga aan ku xarayne, naga qabo taleefonka aan kiiska ku xarayne, kaalay. Maxaad u tiri Kenya laygu kufsaday? Iyadu waxay taagan tahay ma rabo aniga wax kiisa inaan xaraysto, ma rabo, $20,000na waan haystaa, Kenya waddanka waan idinkaga baxayaaba, idaayaba. Daahir Calasow is fucking smart. Daahir Calasow is fucking smart, aaba. He's legend. Daahir Calasow waa legend. Inuu legend yahayna haddan baan nacalaa bikuyaalku aqli badnaa. Gabadha in la kufsado Daahir Calasow baa ka dambeeyey. Isaga iyo waxaa isku dhacsanaa Roberto. Daahir baa lacag ku bixiyey. Weliba wuxuu yidhi markaad kufsanaysaan magaca Roberto soo hadal qaada. Gabadhuna ma.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi qofbaa hadda isoo wacay oo igu dhahay Anfac waa la dilay. Muuji run inay tahay inay been tahay. Waxaa lagu dhahay Abgaal waa ceebaysay, annagana waana ceebaysay. Inta waxaa dhaa meel laga qabtay baa la dilay. Muuji inay runtahay inay been tahay. Waa been gabadha. Waxaan ku yidhaha maxaan active iyo waxaa midna ma lagu samaynin. Ilaahay baa og xaaladda meelay ku sugan tahay. Annaka waa wareerna, annaka waa wareerna. Qofaa hadda iga soo wacay, wallaahi bilaa talaa Nairobi. Mooji run iyo been waxay tahay. Ilaahay subxaana watacaala been ha ka dhigo. Waxaa lagu dhahay Abgaal waa ceebaysay, wiilna sharaftiisa u gaftay. Waxaan ku idhaahday noolaan maysid.